Waxaa ka mid ah waxyaabaha taxadiyaadka ah ee iclaamka iyo haddii bay warbaahinta oo iyaduna lah wasiilo weyn ama waddo weyn oo dadka afkaarta ugu kala gudubto, oo maca alasafi shadiid in badan oo ka mida ee warbaahinta caalamku ay faafinayso ama dhaqan xumo ama haddee baidmahayo loo sawirayo bulshada waxyaaba aan qiyam iyo akhlaaq wanaagsan ku dhisnayn ama mabaadi' saxa aan ku dhisnayn ama haddee baidmahayo la si khaldan loo fasirayo ee dhacdooyinka dhacaya, oo ummadda lagu furayo warbaahin fara badan oo qaabka ay doonayaan ay u jeedinayaan dadka ee danta leh ee caalamka inay maanta hogaaminayaan isu dhigaya. Waxaa iclaamka iyo warbaahintu ay abuurtaa qanaacaad, qofku waxyaabo aan sax ahayn ku qanci karayo, lagu qancin karayo, tasawuraad iyo qofku inuu afkaar ee xambaaro, ama ha noqoto afkaartaasi mid saxa ama ha noqoto mid khaldan. Marka awoodda iclaamku waxay abuurtaa dagaallo iyo colaado, waxay abuuri kartaa haddee baidmahayo khilaafaad siyaasiya iyo wax lamid ah, waxyaaba badan bay abuuri karaysaa. Waxaa laga yaabaa inay khilaafaadka gaadhsiisan yihiin ilaa xitaa qoyska iyo wada nool ay gaadhi karto. Iclaamkaasi waa awood dhanna ka dabacsan, dhanna saameyn badan ku leh bulshada, taxadina ku haysa iyo challenge, khaasatan dhallinyarada, oo markaa iclaamka iyo warbaahinta waxa ka baxaya say haddaba wixii saxanna ula falgeli lahaayeen, u qaadan lahaayeen, wixii khaldanna ee ay haddee beed ay u fahmi lahaayeen, u baahan inay markaasi loolan adag la galaan. Waxyaabaha challengeska waxaa ka mid a social mediaha, oo haddee beydma isaguna ka mida iclaamka, laakiin gacanta ugu jira qof kasta oo fardiya oo ama wanaag wada ama xumaan wada, oo haddee baydmahayo suu doona u adeegsanaya, oo laga yaabo in badan oo dadka ka mid ah in haddee baydma afkaar aan wacnayn iyo akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo ay ga gudubto. Waxaa ka mid ah waxyaabaha taxadiga ah ee tiknolojiyada ay ku horumareen ee caalamka isu dhigay maanta idin hormaray reer galbeedka iyo cidda la halmaasha, oo marka dhallinyarada ay arkaan meesha la marayo iyo meeshuu joogo hanjab uu ku dhacayo ee gayaysiin kara qofku inuu yahay goormaad gaadhi kartaa, waxaa dabadeedna istislaam iyo isdhiibid iyo inaanu isagu u qalmin ama bulshadiisu aanay u qalmin inay horumar gaadhaan ama himilooyinkaa sare inay gaadhaan. Ee iyaduna waa technolojigaasina ee hormaraya ee iska dambeeya ee degdega ah, ee isaguna waa nooc challenge oo inaad dhallinyaradii ay halgan gasho oo inay umamkaa la tartamaan, aqoonta kula tartamaan oo teknolojiyada kula tartamaan, iyo inay isdhiibaan, iyaduna waa loolan taagan oo loo baahan yahay dhallinyaradu inay haddee baidmahayo siday ugu guulaysan lahaayeen falowgeed qabtaan. Waxaa ka mid ah ee haddee baidmahayo imbihaarka iyo indhasarcaadka ku dhacay ee dhallinyarada caalamka soo koraya, oo Soomaalidu ay ka mid tahay, oo xadaaradda iyo ilbaxnimada ee reer galbeedka zaa'ifka ah ee dhalanteedka ah ay haddee baidmahayo ku ashqaareen ama ku indhasarcaadeen, oo culimmadu ay leeyihiin innaga iska daaya, xataa reer galbeedka laftooda ku indhasarcaadsan horumarka ay gaadheen, oo sidii qowmu Caad oo kale, "Man ashaddu mina quwa" bay maraya, yaa naga awood badan. Taasina waxa ay u baahan tahay dhallinyaradu inay fahmaan oo ogaadaan qiyamka iyo akhlaaqda iyo cadliga iyo haddee beedmahayo dulqaadka iyo kheyrka ummadda lala jeclaado oo nusxi lala yimaado iyo midnimada iyo isku xidhnaanta, iyo in xadaaraddu ayan technology ahayne ay tahay qiyam kale iyo akhlaaq kale. Teknolojiyadu waa nin tumaal ah oo bir tumayo oo ee wuxuun Ilaahay u fududeeyey ka mida aqoonta ee maadiga ah, laakiin xadaaraddu sidaa maaha. Xadaaraddu waa dhaqan, xadaaraddu waa cadli, xadaaraddu waa wanaag iyo khayr ummadda in loo horseedo, yacni caalamka oo dhan loo horseedi karayo. Xadaaraddu waa in la baajin karayo azamaadka iyo dhibaatooyinka ee bulshooyinka caalamka haysta. Xadaaraddu waa in maskax lagu xallin karayo khilaafaadka jira. Xadaaraddu waa dhaqan wanaag iyo han sare iyo himilo wacan, ee maaha teknolojiyad keliya maaha. Umamka moodaya maanta inay horumareen, innaguna aynu u haysanno.
Waxaa laga yaabaa inay u huriyaan dagaal ka dhacaya ee laba wadan oo jaar ah, bisabab inay hubkoodu iibsamo oo warshadahooda hubka ay socdaan. Waxaa laga yaabaa si qamandidoodu haddee beedma qiimaha suuqa aanu u kicin, intaasoo kumanyaal tana inay badda ku daadiyaan, iyagoo uga jeeda qiimuhu inaanu haddee beedmahayo yani hoos u dhicin ku ilaaliyaan. Micnihii fahamka iyo wanaagu waa laba shay oo kala duwan. Culimadu waxay yidhahdaan markay ka hadlayeen manaadiqada, uutuu dhakaa'an walam yu'tow zakaa'an. Dadka caqliga ka shaqaysiiya, xikmadda badan ee haddee bayd mahayo ama analyse gareeya aaraada iyo afkaarta ee haddee baraahintii caddaynta u raadiya, faham baa la siiyey laakiin hufnaan lama siin. Waana laba shay oo kala duwan, qofku inuu faham leeyahay iyo fahamka inuu hufnaan ku darsado, uu xumaantiina ku joojin karayo, wanaaggiina uu ku qaadan karayo. Waxaa ka mid ah ee taxadiyada dhalinyarada haysta hijrada iyo qaxa loo qaxayo waddamada reer galbeedka ah, oo inta badan sababkeedu yahay ama qofku inuu la indhasarcaaday xadaarada halkaa ka jirta si uu qabo, ama inuu welwel kaga sugan yahay walbahaar arsaaqdiisii. Arsaaqdan Ilahi subxana wa tacaala waa qoray: wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Yacni wax kasta oo dhulka dushiisa socdoo noola ah, Ilahay baa arsaaqdiisa ballan qaaday. Shilinka aad ku cuni lahayd Soomaaliya aad ku heli lahayd, baad Uganda ku helaysaa, baad Canada ku helaysaa, baad Maraykan ku helaysaa. Yacni mana soo ziyaadayso, mana nusqaamayso. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha. Malakul Jibriil wuxuu ii waxyooday nafinaanay dhimanayn ilaa ay dhammaysato arsaaqdeeda. Fattaquu llaha wa ajmiluu fi alab. Ilaahay ka boqo, xoolaraadiska iska hagaajiyo, iska qurxiya. Idan qofna si xun buu raadinayaa hantidii iyo arsaaqdii, qofna si fiican buu raadinaya, laakiin waxaa la helaya waa isku mid. Ilahay ba subxana wa tacaala ballan qaaday inay qoran tahay oo haddee baid mahayo aanay ziyaadan oo nuqsaamayna. Axaadiista nabiga iyo aayaadkuba way isku waafaqsan yihiin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha taxadiga ee dhallinyarada ku haya, challengeska, camal la'aanta ama shaqo la'aanta, oo markaa in badan oo dhallinyarada ka mid ihi ee khaasatan caalamka soo koray ay shaqo la' yihiin, iyadoo laga yaabo in asbaab badan ay leedahay oo ay ka mid tahay in xirfaddii yar tahay. Soomaaliya oo kale haddiiba shaqooyin la abuuro, dadkii xirfadlayaasha ahaa ee shaqooyinka u qalmay baan badnay. Qofku inuu dee kuuli iyo xamaal iyo wax iska gala mooye. Tusaale basiid ah, hadda dhismayaasha la dhiso waxaa loo sameeya decoration ee dusha ah baa loo sameeya. Intaan ka warqabo, dadka ka shaqeeya waa ajaanib, waa Yaman, waa Suuriyaan, waa dad la mida. Soomaalidu kama shaqeyso, waayo xirfaddii baani lahayn iyo kafaa'adii ee hawsha ay ku qaban lahayn inta badan. Marka shaqo la'aantu waxay sababsan kartaa in xirfaddii yar tahay, waxay sababsan kartaa in dowladdii ummadda ee isu haysay ee abuuri lahayd shaqooyinku inay ama taag daran tahay ama qayb qaybsan tahay. Waxaa haddee baidmahayo sababi karaya haddee baidmahayo takabur dadka dhalinyaradu iska kibrayaan in badanoo ka mid ihi shaqooyinka qaarkood, annagu waxaa ma qabanay iyo waxaa kama shaqeynayo wax la mid a, iyadoo laga yaabo hadduu shaqo tago oo si xalaala u shaqo tago inuu heli lahaa shaqooyin haba yar adkaadeen, laakiin naftiisna uu ku maarayn karayo, qoyskiisa iyo bulshadana wax ka tari karayo. Munadamada Atacaawun Islaami OIC la yidhaahdaa 2013-kii waxay soo saareen 175 milyan oo dhallinyaro ahi oo ka mid ah waddamada Islaamku inay shaqo la' yihiin bay soo saareen, oo haddii bayd maahayo dee la qiyaasi karayo xaddiga intaa la egi inuu ummadda dib u dhac badan ee ku keeni karayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha taxadiga ah iyo challengeska in asbaabtii macaasidu fududahay. Aaladaa yar haddee baid maahayo ama mobilka ama la midka ah baa qofku caalamkii o dhan ku mushaaxayaa, oo haddii laga yaabo haddee baid mahayo in wanaaggii xumaantii labaduba u sahlan yihiin, oo imtixaan ay ku tahay inuu dhanka wacan ka raaco, dhanka xunna uu ka leexdo. Loolanka markaa nafta in lagu dabaalo wixii wanaagsanaa, waxa xumana laga leexiyo, iyana waa challenge kale. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu Layabluwannakum Allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilqeyb. Saxaabada Nabiga sal alla alay wasalam baa xaj u baxay iyo haddee ba idmahayo ama cumro ama xaj u baxay. Dabadeedna ugaadhu waa ka xaaraan qofka ama xidhan xaj ama cumro xidhan. Ugaadhi baa markaa ku soo dhowaanaysay oo laga yaaba qaarkood inay taaban karayeen oo dhasha yaryare ugaadha oo kale gacantiisu gaadhaysay, ta fogna wadankiisu gaadhay. Ilaahay dadkii haddee xajiyayey baa ugaadha dhex qaadaysay. Markaasaa Ilahay imtixaan ku tilmaamay ah ugaadha laydinka xaaraantimeeyey inaad ugaarsataan, Ilahay wuxuu ku imtixaamaya gacantiinuna waa gaadhi kartaa, wadankiinuna waa gaadhi karaya. Idan aaladan gacantaada ku jirta iyo social mediahan iyo qofku wuxuu faafinayo iyo wuxuu daawanayo iyo muuqaaladu soo dhigayo iyo kilibada uu ama sheergaraynayo ama faafinayo, dee xumaan iyo samaanba waa yeelan karan. Waana waxaa fududay qofku isagoon meel u aadin oo u safrin oo haddee baidmahayo hawl badan u marin, qolkiisa dhexdiisa oo haddee baidmahayo ka gelayo. Iyana waa imtixaan kale oo bal jaanibka wacan in laga maro oo jaanibka xun la iska ilaaliyo, iyaduna waa taxaddi kale wey. Waxaa taxaddi ku ah dhallinyarada Soomaaliyeed waddankaa burburay ee Soomaaliyeed, dagaalada dhacay, inta dumar agoontooday ama ubad aabbahood waayey, furfurka ku dhacay ummadda, qabyaaladda, gobolaysiga, inkaaraha ku habsaday ummadda, cidda Ilaahay ka sokow ka saari karta waa dhallinyarada wey. Iyana waa loolan iyo challenge dhallinyarada u yaalla. Dadkii waaweynaa waxna waa galbadeen, waxna waa ku daba jiraan. Ummad walba dhallinyaradeeda ee haddee bami hoggaanka u qabata oo awooddeeda iyo caqligeeda iyo fikrikeeda iyo firfircoonideeda uga faa'iidaysa oo wixii dhibaatooyina xalkooda raadisa, iyana waa challenge kale oo ummadda Soomaali dhallinyaradeeda u gaara oo sugaya wey. Waddankaas ee xuduudihiisu ay furan yihiin, wax walba lasoo gelin karayo, waddanka amnigiisu uu khalkhalka ku jiro, waddanka haddee beed mahayo arsaaqd laga yaabo meelo badan oo ka mid a inay cidhiidhi ku tahay, abaaro dhacaan haddee baid mahayo oo dadii xoolaba lagu sigto xilliyada qaarkood. Waddankaas siyaasaddii khaarijiga ahaa iyo dibadda wax badan oo ka mid ah ee hoosu dhac kaga yimid. Waxyaabahaasoo dhammi waa taxaddi kale u yaalla ee dhallinyarada. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay dhallinyaradu yacni taxadiyada iyo challengeska inay haddee baidmahayo ku dadaalaan inay ka gudbaan. Challengeskaas waxay abuureen dhibaatooyin fara badan oo ka mid ah haddee baidmahayo dhaqankii caadadii ummaddu inay lunto, oo ay ka mid tahay in badan dhallinyarada ka mid ah in haddee beedmahayo hankii iyo hamigii iyo hiigsigii hoosu dhaco, oo ay ka mid tahay haddee baidmahayo ummaddu inay tafaaruq ku dhaco, oo ay ka mid tahay haddee baidmahayo isdhigasho iyo haddee baidmahayo isdhiibid laysu dhiibay challengeski, oo ay ka mid tahay ummaddii inay u noqotay dabadhilif umam kale oo aan waxba dheer, bal iyadu ay ka qiimo badan tahay shahaadada qiraysa oo Ilahi subxana wa tacala diintiisa u nisbo sheeganayso. Arrimaha noocaasa taxadiyada ah insha Allahu tacaala iska koobkoobayaa, si guud baan isugu dayayaa insha Allahu tacaala inaynu tilmaanno waxyaabaha u noqon kara dawada iyo cilaajka u noqon karaya. Kow waxaa ka ah challengeska wax kasta oo khayra oo aynu doonayno iyo wax kasta oo shara oo aynu ka baqayno ama caqabaad iyo qofka noloshiisa waxyaabaha ku ah ee hor istaagi karaya, waxaasoo dhan cidda ka saari karta waa Allah subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay loo noqdo, Ilaahay sicaabka iyo waxyaabaha adag iyo caqabooyinka ee ummadda guud ahaan ama gaar ahaan dhallinyarada taxadiga iyo challengeska ku ah, Ilahay subxana wa tacala fududaynaya. Qur'aanka aayaad badanoo ka mid ah waxaa la tilmaamayaa wax walba oo aad u baahan tahay Ilaahay in iimaankiisa iyo lakacabsigiisu kaa saari karayo. Maalan arsaaqda oo kale, Ilahay wuxuu ley: walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalard. Haddii dadka ku sugan magaalooyinka iyo tuulooyinku Ilaahay intay rumeeyaan ay ka baqan lahaayeen, waxaanu u furi lahay samaawaadka iyo dhulkan barakooyin.
Uga furi lahayn arsaaqdii marka Ilahay lagu xidhmay ku xidhantay. Waxaa ka mid ah qofkii cilmi doonaya, Ilahay wuxuu leeyay: "Wattaquu Allaha wa yucallimukum Allah." Ilaahay ka baqa, Ilahi subxana wa tacala isaga wax idin baraya. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaansataan, Ilahay xaqa iyo baatilku idin kala saaraya. Waxaa ka mid ah: "Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh." Qofka Ilaahay tala saarta oo waxa uu qabanayo Ilaahay u kaashada, Ilahay subxana wa tacaala waa ku filan yahay. Aayaadka iyo kuwa la midka waxaa ka mid ah: "Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu." Beed mahayo ee ugala xaajoon karayaan waalidka iyo mas-uuliyiinta iyo dadka aqoonta haga. Waxaa ka mid ah waxyaabaha saaxada ku cusub ee ama xagga siyaasadda ah ama xagga dhaqaalaha ama xagga diinta ah ama xagga haddee baidmahayo caadooyinka, in laga furi karo nadawaad iyo siminaar laga qabto oo dadka waxaan fahamsani ay siminaara ka bixiyaan oo mowqifka saxda ah laga istaagayo inay bayaamiyaan, ama diin ha noqoto ama dunia ha noqoto oo intaa waxbaa wareegaya, caalamku waa isdaba socdaa. Waxyaabaha wareegaya faraha badan in mowqifka saxda laga qaadan karayo laga qabto, haddee baidmahayo orientationno iyo haddee baidmahayo laga sameeyo, haddee baidmahayo tawjiihaad iyo jihayn iyo hanuunin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagaga bixi karayo challengeska mas-uuliyad in la dareemo oo qof waliba uu dareemo meesha uu joogo inuu mas-uul ku yahay oo Ilaahay weydiinayo qiyaamaha kaalinkii kaga aadanaa inuu sameeyey iyo in kale. "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati," Nabi sal ly slam uu leeyahay. Mid kastoo idin ka mid a waxbaa loo dhiibtay, wixii loo dhiibtay waa la weydiinayay. Ardada waxbarashada u soo baxday jaamacaddan iyo kuwa la midka aad joogta, aqoon baa loo soo diray. Ummaddii inay jahli ka saaraan baa la doonayay, in jihooyinkii ama qaybihii kala duwanee bulshada nin waliba uu meeshiisa kaga aado wax ka tara la doonayay. Aqoonta inta uu dhex joogo Ilaahay makaniyey ee jaamacaddii iyo macallinkii iyo librariyadii iyo uu dhex joogo, inuu siday ahayd uga faa'iideeyey iyo inuu hurdo iyo social media ku dhammaystay iyo in hankiisuba ku callaqnaa inuu sii dhoofo jaamacaddaba uu ka dhiganayay waddo lasii maro, waa la weydiinaya. Waalidka la weydiinaya, haddee bedma ducaadda la weydiinaya, maamulka iyo dadka siyaasadda iyo waxaa hogaaminaya la weydiinaya. Cid walba mas-uuliyad baa saaran. Qof bilaa mas-uuliyadii ma jiro, qof waalan mooyaane, qof waalan iyo ilmo yar oo aan caqli lahayn mooyaane, qof bilaa mas-uuliyadii ma jiro. Marka ummaddu nin waliba mas-uuliyadiisa inuu dareemo oo qaado waxyaabaha lagaga bixi karayo ee haddee baidmahayo challengeska. Nebigu sal ly slam wuxuu leeyahay: "Almu'minu alqawiyu khayr min almu'min aldaciif wa fi kullin khayr." Mu'minka xoogga leh ee arrimaha ku qaata casiimo iyo go-aan ayaa ka khayr badan mu'minka daciifka ah. Nebigu Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay Qur'aanka: "Yaa Yaxya khudi lkitaaba biquwa." Yacni Yaxyow, nabi llahi alayh salaam Yaxya, Qur'aanka iyo kitaabka lagu soo dejiyey awood ku qaado. Oo qofku in waxa uu qabanayo si mas-uuliyad dara ah ama aan himmad iyo han sare lahayn uu ku qabto, sharcigu ma ogola. Waxaa la doonaya wixii aad qabanaysaba inaad han sare ku qabato oo waajibku sare inaad gudato ku qabato, ummadda inaad waxtarto ku qabato, oo naftaada inaad kayd adduunya mid aakhira u dhigto aad ku qabataa la doonaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagaga bixi karaya taxadiyaadka baabka yididiilada wacan iyo filashada wacan in la furo oo qofku adduunkiisa aan isku soo madoobeyn. Soomaaliyuu joogaa, shaqo yar buu heli karay, ha iska shaqaysto. Hadduu waxba ma qaban karo, maxaa laga faa'iidaya, maxaa laga helaya? Halkanuu joogaa, waxbuu baranaya. Hadduu idhaahdo maxaanu ku cunaynaa, kuwii ka soo baxayba shaqo ma helin. Qofku baabka tashaa'umka iyo baasaysiga iyo nolol madow oo dhib leh qofku inaanu sawiranne, nolol iftiimaysa oo han sare leh oo yididiilo wacan leh oo guul la filaya leh oo haddee baidma yoo la hegsanayo wacan leh, qofkii nolosha ku galaa la doonaya wuxuu qabanayay intaba. Ilahi subxana wa tacala wuxuu walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Ilahi wuxuu leeyahay ha daciifina, ha dulloobina, ha murugoonina haddaad mu'miniinta idinkaa sareeya. Qofka mu'minkaahi waa kacaa, waa kufaa, waa dhibaatoodaa, laakiin ciziga iyo sharafta Ilaahay iyo rasuul iyo mu'miniin baa iska leh. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Waxaa ka mid ah inaan mustaqbalka laga biqin, oo qodobka haddaynu tilmaamayno ku xidhiidhsan Oo mustaqbalku mustaqbal wacan yahay aad sawirate inaadan ka biqin haddee beedmahayo mustaqbalka, waayo shay waliba waa qoran yahay. Wixii Ilaahay qoray baa dhacaya, lakiin adiga waxaa lagaa doonaya inaad dadaasho oo markaa wixii kugu aadan ee waajibaad iyo shaqo ah inaad qabsata la doonaya. Nabig sal slam wuxuu leeyahay xadiis saxiixa: "Ixras calaa maa yanfacuk wastacin billahi walaa tacjaz." Wixii ku anfacaya ku dadaal, Ilaahayna kaalmayso, ha tabar gabin, ha daciifin, howlgab ha noqon. Haddii laakiin adoo dadaalaya wax dhacaan, ha odhan haddaan saa samayna saas ma dhaceen. Waxaad tidhahdaa: "Qadar Allahu maa sha'a facal." Ilaahay baa qadaray, wuxuu doona Ilahay uu sameeye. Marka qadarku waa meeshiisa, lakiin adiga waxaa la doonayaa wixii aad qabanayso inaad dadaal iyo shaqo gelisa lagaa doonaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagaga baxaya challengeska in ummaddu ummad shaqo noqoto. Ummaddeennu waa ummad hadal. In badan oo ka mid ah dadka waaweyn iyo dhalinyarada intuba ee golayaasha la isugu imanayo baa maanta dhan qofka shakaynaya, subaxuu soo fadhiisanaya ilaa duhurkii ilaa bahalkii. Dhalinyarada waxa laga social media gelaya maanta o dhan, faalla aan waxba ka soo xasilaynin ama waxba ka dhalinayn baa la faallaynaya. Marka ummaddu inay camal u jeesato oo waxyaabaha aynu haddee baidmahayo aynu ka cabanay shaqa la'aanta, waxaa laga gudbi karayaa karti iyo niyadsan iyo dadaal. Waddankeennu wuxuu ka mid yahay waddamada ugu hodansan caalamka. Waxaanu leenahay xeebta u dheer ee Africa, waxaanu leenahay webiyo, waxaynu leenahay xoolaha ugu badan caalamka, waddamada ugu xoolaha badan baynu ka mid nahay. Waxaynu leenahay macaadin kala duwan oo dahab leh oo uranium leh oo ciidda ka badan. Waxaynu leenahay dhul inaga badan oo waxaa laga yaaba inaad socoto magaalooyinka dhexdeeda 70, 80 kilomitr oo aadan arkin magaalo keliya, oo aadan arkin dad badan oo degan. Markaad muddo socoto laga yaaba xooleeda meel daaqay inaad ku dhaafto. Waxaynu leenahay haddee baid maayo ummad isku midab ah oo isku luqo ah oo isku diina oo isku dhaqan ah oo dhammaantood ka u shisheeya ka u sokeeya hadday ishaybsadaan meelu iska soo gelayaan, abtinimo, xididnimo, sodognimo, seedinimo iyo wixii la halmaala. Cawaamishaasoo dhami waxay sahlayaan in ummaddani ay shaqaysan karto, in ummaddani wax la soo bixi karto, in ummaddani horumar gaari karto, isku filaansho, in ummaddani ay la tartami karto bulshooyinka caalamka. Laakiin ama Aamina la-aan inaan aaminsanayn waddankeena, ama xadaarad iyo haddee baid mahayo ummado kale waxay qabsadeen inoo hilaacay, oo wiil tegay Yurub ama Maraykan meel cagaara doog soo sawiray, dhalinyarada usoo gacan haadiyey, oo markaa toodii ay fahmi waayeen, taa nin baa samaystay, taada aadna samayso, oo ay markaa ku yaaceen. Ama inaynu ka hanweynahay saynu tilmaanay shaqooyinka qaarkood baa sababay in camal la'aan ay dhacdo. Shareecaduse ma ogola qofku inuu camal la'aado. Faida qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illahi subxana wa tacala leey. Marka salaada la dhameeyo, dhulka ku faafo, Ilahay arsaaqdiisa dalba. Huwa aladii jacala lakum arda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wailayhi nushuur. Ilahay dhulka wuxuu idinka dhigay hayin, dhulka waddooyinka socda, Ilahay arsaaqdiisa dalba baa markaa Ilahi subxana wa tacala uu tilmaamayay. Marka qofku inuu shaqeeyaa waa waajib diiniya, bal ajri buu ka helaya. Nebi sal alay wasalam wuxuu leeyahay qofkii shaqaynaya, in kaana kharaja yascaa calaa waladin sigaaran fahuwa fii sabiili illah. Haddii qofku uu u soo baxo inuu u xoojiyo ubad yaryar oo uu noloshooda maareeyo, jihaad buu ku jiraa fii sabiili illahi. Hadduu u soo baxo laba waalid oo waaweyn oo gaboobay inuu arsaaqda biilkooda soo saaro, jihaad fii sabiili illahi buu ku jiraa. Hadduu u soo baxo naftiisa keliya xitaa inuu maareeyo oo kaga dhowrsado su-aasha iyo baryada iyo danla-aanta iyo dayaca, naftiisa inuu ka saaro, hadduu sidaa u shaqaynayo, fii sabiili illahi wey. Yacni wixii adduunkeenna ku hagaagaya baa aakhiradeennuna ku hagaagaysaayo Ilahay isugu kaa xidhay, isugu kaa qoofalay. Marka waxaynu u baahannahay inaynu shaqadiina ku dadaalno. Waxaynu u baahannahay si aynu taxadiyaadka iyo challengeska u gudubno, ummaddeenna Islaamka iyo ummaddii Soomaaliyeed halganaday soo mareen, dhibaatooyinkii ku dhacay, sida looga baxay cadowgii ku soo weeray waddanka qabsaday, isticmaarkii iyo gumaysihii, sida loola dagaalamay, loola loolamay. Ama Islaamku wuxuu ka bilaabay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Maantana caalamka bari iyo galbeed meeshaad u raacdaba muslimiin baa joogta, balaayiin qof ah. Hal qof bay ka bilaabantay. Idan challengeska iyo taxadiyaadku dee waxay u baahan yihiin halgan iyo ummadda Taariikhdeedii iyo sooyaalkeedii in haddee bayd maahay la akhriyo, waxaad ka faa'idaysaa cibar, waxaad ka faa'idaysaa waxaad wax ku qaadato, waxaad arkaysaa dhacdooyin kuwa ku haysta lamida oo si looga gudbay adna aad uga gudbi karaysa iyo wixii la halmaala. Marka waxaa la doonaya ummadda ee haddee bayd taariikhdeedii in lagu noqdo. Waxaa la doonayaa ee haddee baidmahayo in la faafiyo ee macaahidda iyo instituteska ee tababarka ee dhallinyarada tababara, ee hadday xirfadlayaal yihiin gacanta ka shaqaysa, farsamada gacanta la faafiyo, si qof waliba uu shaqayn karayo, ummaddana ee kobaceeda uga qayb qaadan karayo. Oo tababarka xagga maamulka iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha, tababaradu inay bataan oo sentarada lagu tababaro dadka, khaasatan dhallinyarada in la badiyo. Taasna waxay saaran tahay dadka madaxda ama xilka ummadda u hay, iyo dadka dhaqaalaha u hay, iyo dadka aqoon-yahanka abay saarantay, oo la doonayaa inay furaan macaahiddaas iyo nusuuskaas si dadku oo haddee baidmahayo uga baxo jahliga, uga baxo camal la-aanta, uga baxo dayaca iyo waqtuliminta uga baxaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha laga gudbi karayo challengeska dhallinyarada in fursad loo siiyo inay ummadda, qadiyadaha ummadda inay mushaarakeeyaan, ka qayb qaataan oo xalraadinteeda qayb ka yihiin, oo aan lacan gacan bidixayn oo laga saarin saaxada lagu soo dhoweeyo, tilmaan la siiyo, iyagu ay shaqeeyaan, oo ummaddu dhallinyarada ay ku soo darto ee haddee baidmaayo goobaha lagaga talinaya xalka ummadda,